Horta khudbaddii Deni iyo waan dhegaystay iyadoo la soo gogoyey, laakiin inta nuxurka ah badanaa wariyaashu waxay soo qaataan inta nuxurka ah. Saddex qodob un baa muhiim igala aha. Qodobka odhanaya Somaliland siyaasiyan waxaanu ku heshiina ma jiro oo inaanu waddan wada noqonayno, inaan wada go'ayno, inaanu isu hiilinayno maaragtay oo Soomaaliya maaragtay cad ka wada goosanayno, wax heshiis siyaasadoona dhex maray ma jiraan. Laakiin inaanu xuduud leenahay, xuduuddaana ammaan ku wada joogno, isnabadgelino, amnigana ka wada shaqayno, xuduud bad iyo berriba aan wada leenahay oo aanu amniga ka wada shaqayno, derisnimo wanaag yaa inaan ka wada shaqayno, xusnul jiwaar waxa la yidhaha yaa inaan ka wada shaqayno ayay noogu badisaa. Caalamkuna waa sidaas, masaalix mutabaadil ah oo mutual ah, iyaguna ay tooda ilaashanayaan, annaguna aan taayada ilaashanayno. Qodobka horta waa qodob muhiim u ahaa. Waana qodob runtii masalixi masiiri ah oo aan u malaynayo in annaga laftigaygu aan ku raacsan haddaan reer Puntland nahay, hoosna waa ka xariiqayno. Arrinta labaad oo ka hadlay, Khaatumo waan aqoonsanahay bir, laakiin Waqooyi Bari ma aqoonsanay. Arrintaasi waxaan u malaynayaa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dadka aan fahamsanayn oo la yaabay waa dadaan habeen jirin, waa dadaan habeen jirin waa. Wuxuu ugu saxan yahay waxay tiri indha, anigu indhaha qabiilka waxba kuma eegaba sideedaba, realistically baa waxu eegaa, qaab waaqica ah oo xaqiiqi wax u eegaa. Wixii lagu dagaalamay oo xabadda loo riday waxay ahayd Khaatumo, oo marka Khaatumo la yidhaahdo yaa dhalay? Waxaa dhashay SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, inta Dhulbahanta ka dego. Kelmaddaa waxaa mar kasta oran jiray Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac baa oran jiray, gala dagaalka inta Dhulbahanta ka tego ka dego SSC markuu yidhahdo wuxuu dhihi jiray.
Cornelo. Cornelo, Qofkii dee qof jirriyu ahaa, eeg si uu caytamaya, feeri, eeg si uu hooyaday u caayaday. Waxaad leedahay daa daad lahayd. War waxan waa wax qeyrin mas-uula, ogaadeenna waa sheeganaya naclad ha ku dhacday somaati si uu caytamayo qofka aad lahayd daa.
Waxaa jira blog geli blog.
Ina ka tuur balaayada.
Ku soco.
Almuhim.
Hadalkuu ku dhaafaaye ninka nin weyn mana ahayn ogaadeene aan fahmay markaa su-aasha weydiinayay.
Ugaaryahan xun la dhacdhacaya.
Waa ciyaar suuqa.
Waar ku soco, professor.
Anyway. Anyway, arrintaas macnaheed waxa weeye hadalkii Garaad Jaamac oo ahaa SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn inta Dhulbahanta ka dego.
War dee waariyahan halkaa ka xunliyo horta gorgor ah maxaa waariyahan halkaa mar baan jaanis siinanaa.
Khaatumo taasaa dhashay.
10 Goor buu dhacay dee.
Halkaa mar baan jaanis siinanaa, hadduu soo qabsoomi waa iskaga tegayna waryaa waariyahan halkaa ka
Waa waa isku mid Gorgor, labaduba waa isku xaafad wey, soma ogid
da ninkaas Maraykan buu joogaa waaryahankii horreeyay.
Waan salaamaya aad baan ii salaamaya.
Homeless baad noqotay dee kula yaabi maayo, homeless baad noqotay
Maya idan
Haa, waan
bilaa bilaa bilaa
idan beeri
salaamaya hadda waa professorkii, waan salaamaya sida.
xog baad noqotay.
War idan Brady buu degan yahay, waxa weeye khadkeedaa xunba, khadkooda ma gaaro, waa meesha ugu khadka liidata Maraykan.
Haye haye, ku soco.
Anyway.
Ah, maya Boqor waa ku jeedaa sida ah.
Anyway, doodaa iyada ah oo Dani u jeediyey waa dood sax ah. Waxaa lagu dagaalamay oo loogu hiiliyey oo gala dagaalka la yidhi waa SSC Khaatumo inta Dhulbahanta ka dego. Maxaa diidaya marka in la yidhaahdo taasaanu aqoonsanay, raacsanayn, haddaanu Puntland lahay hiilka u galnay, ku dagaalanay, dagaalka lagu galay, gala dagaalka la yidhi? Taasaa xornimada loo raadinaya, taasaa la rabay inay xor noqoto oo maamulka Galmudug la yidhaahdo meesha federaalka laga geliyey. Bal doodaas si fiican u dhegeysta, leanna waxaad karkarinaysay oo bilaayo dhexda ka hayjaagaraysay waa arrin xanuun badan waay. Khaatumaba waxaa loo dhisay SSC Khaatumo, dhulka Dhulbahanta waxaa loo dhisay, maamul loogu dhisay in dhulka Habargidir challenge lagula galo. Dastuurka meel qaldan baa laga geliyay, iyadoo dastuurka xaaraan ku ah gobol iyo bar. Sidaas lamida intana laga geliyay dastuurka meesha laga geliyay kuwaas. Sool, Sanaag intaa ka degtaan, Buuhoodle degmadaasoo ka tirsan, maxaa la Togdheer, meesha laga geliyay Galmudug baa idinka laidinka gelinaya. Suga, wax ma noqon kartaan, dastuurka ma waafaqsanidin, xagee Galmudug laga geliyey? Marka waxaa moodaa inuu wax hibanayey, hadal buu hibanayay, yani war anigu taasaan raacsanahay. Doodaas marka dood cajiiba bay ahayd oo dadka wax u jilciya, break down ugu sameeya. Ilmaha yaryari haddaad siisid bur sabaayad, haddaad siisid sabaayad, haddaad siisid, ma liqi karo dee, dhuunta jexjexaysa.
Burdambas haddaa intaa soo qaadatid tirahdo waryaa dardarso shahaas kulul oo ku cab, waa fiican yahay. Miyaad arag sida odayaashu u cunayaan? Ilmihii dhuunta kala jeexmayso inuuba ku dhintaa laga yaaba. Marka waxaa moodaa in bur dambas la siiyey, bur yuhuud in la siiyey baa mataa Dhulbahante oo la yidhi waqooyi bari baa leedihiin. Maya, Khaatumaad leedihiin. Burdambas way ku noqotay waqooyi bari. Waqooyi baridan uu leeyahay ma aqoonsan maxay tahay? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay 33 degmo baan doorasho ka qaban haddaan Puntland nahay. Golihii doorasho deegaan ee federaalka laga qabtay. Puntland waa u dhammaystiran tahay federaalnimadu, waa xubin federaal ah oo dhammaystiran, cashuurta qaada, deegaankii doorashooyinku ka dhacay, dowladdii la daadejiyey, degmooyinka cashuurtooda qaada, horumarin dib hoos u geliya dhulkooda iyagaa geliya. Deegaankaas Sanaag la yidhaahdo, Sanaag Bari, Sanaag oo dhan maaha dabcan, Sanaag waa la kala degan yahay. Sanaag waxay ka tirsan tahay Puntland, 33dii degmayna ku jirtaa. Garaad Jaamac Garaad Cali isagaa yidhi anigu dagaal baan galay, gala dagaalka waxaan idhi dhulkayga waan la baxay. Maalintuu baxayey, maalin ka dambaysay oo Laascaana lagu soo duulay, wuxuu ka yidhi intuu khudbad jeediyey, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaanow, iga raalli ahaw, anigu waxaan diiday maalintan gala dagaalka lahaa in dhulkayga cid aan aniga ahayna ka taliso oo masiirkayga cid aan aniga ahayn yeeriso. Hadalkaasuu yidhi adigoo ka maqan meeshan in la yidhaahdo wuu ka mid yahay, kooran baa lagu buuxsaday, loo joojin maayo, waan diiday. Haddaad adigu raalli ka tahayna soo caddayo, waxaad tidhahdaa waan ku jirnaa. Anaa tolkay Puntland ka soo saaray, anaa Somaliland diiday gala dagaalka iri, anaa doonaya waqooyi waxa la yidhaahdo waqooyi ka dhisan oo la yidhaahdo Khaatumo. Aniga iyo jamaahiirtuna waan ka samri weyne magacayga iyo calankayga ilaa haddana halkii u taagan.
Boqor, halkaas Sanaag waa su-aal kaa weydiiyaa.
Inaad rukaa xaaga weydiina.
Maya dee, haddaad degmooyinka ku wada qabatay doorashooyinkii, maxaa Somalilandna ugu qabatay?
Inaad iga aan kaa ukaadi.
Itixaadkii ugu qabatay, maxaad uga hadli weyday? Maya, warqadu ka soo saar wey.
Inaad ukaadi dahay waalina yaakhi, miyir baa loo
Dee maya, waxaad tiri anaaba ku qabsaday baad tiriye, laakiin maamul kalena wax ku qabtay.
Miyir baa loo baahan Miyir baa loo baahan ukaadi.
Maamul kalena wax ku qabtay.
Horta aan dhameeye, hal qodob ay ahayd. Qodobka marka waxaan kaga baxaya, waqooyi bari wax la yidhaahdo oo aan aaminsannahay ma jiro. Sidaas way macnaheedu. Annagoo aan Khaatimo diidanayn, waqooyi barina saasaan u diidanahay. Markuu Xasan Sheekh ku leeyahay Puntland baan aqoonsanahay, eeg, Maraykanka iyo Shiinuhu islama hadlaan. Haddii uu Maraykanku yidhaahdo Taiwan waa qayb madax bannaan, hadduu Maraykanku odhan lahaa, Shiina safiirkiisa waa ka qaadan lahaa Maraykanka. Hadda halka aan idinku soo celiyo, waa issue of sovereignty baa la yidhahdaa, waa arrin saado waay. Hadduu odhan lahaa Maraykanku, Donald J Trump hadduu yidhahdo maanta anigu Taiwan waddan xoraan u aqoonsan, hadduu yidhahdo, Maraykan safiirkiisa way uga yeeranayaan, way soo eriyayaan. Safiirka China jooga Maraykanka way soo eriyayaan, soo eriyayaan, way soo cayrinayaan. Kooda Maraykan u joogana Shiinuhu way kala baxayaan. Haddaa doodda haddaa fahamteen, Xasan Sheikh ma odhan karo Puntland baan aqoonsanahay iyo waqooyi barin baa dhisay, meel isma wada gelayaan. Dee waxaa la yahaa paradox baa la yahaa, paradox baa la yahaa, paradox waxaan isqaadan karin waa. Ma Puntland baad aqoonsan tahay oo 33 degmo ah, 33 degmada Puntland ah oo federaala miyaad aqoonsan tahay? Haa. Waqooyi barina waan dhisay, dee isma qaadanayaan dee.
Inoo soo gaabi, professor, inoo soo gaabi.
Lugtaydu Calina way ku taallaa, anigana way igu taallaa. Macquul ma haddii lugtan xagge u aqoonsan tahay ku taallo? Waxaan u aqoonsanahay in adiga ku taallo, waxaan u aqoonsanahay in adiga ku taallo, inaan jaraan rabaayo ninkaa lugta la'aan aan lugtiisa ku xiro oo ku socdo ma suuroobayso dee. Anaa rabtaa marka lugu inaad muud galno Pointiga Pointiga igu xigo qodob war inaad muud galdo igala soo U kaadi.
Soo ka baxay adh badan. Kaadi. Maya, ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo. Professor, soo dhameeyo.
Su-aasha igu dambaysay oo ah igu dambaysa, wuxuu yidhi Deni maanta kadib, hadda wixii ka dambeeya, markii hore haddaan boobay, hadda boobi maayo. Inaa mood galde, inaa mood galde. Haddaan boobay buu yidhi markii hore, hadda tim caddahan wareeriyey waqooyi bari oo talada dhan oo Khaatimo wareeriyey, isagaa soo saaray. Jaamac Saadku waa diiday, naga daa bay ku yidhahdeen, isagaa ku dhegay. Gabadhan Carab Saalax oo meesha dhan waashay, isagaa ku dhegay. Dad badanoo yacni yaana kuwa kaliya dhihine, kulli isagaa ku dhegay. Marka waxay ku noqotay karis xun iyana ku waxla, waxay ku noqotay barabarayde waa isoo karay. Waxaad moodaa Wixii uu marka hore dhoodhoobay oo uu wax badso isdhahayay inay isaga backfire ku samaysay oo uu eeday, isaga backfire ku samaysay oo uu eeday. Marka waxaan isleeyahay runtii aad baan ugu qoslay markaan arkay, waana arrin aanu marka hore aanu dhaliilsanaa. Madaxweynuhu hadduu hadalkaas si daacadnimada dadka uga hor sheegay, inuu ku gefayna markii hore uu sheegay, walaa waa geesinimo. Adduunka dadka dhan lagama helo. Ninkaasi wuu gefay, dadka wuu boobay, dad tayo xun buu Xamar u geeyey, isna wuu eeday oo ciddii ugu horreysay oo eeday isagaa noqday. Cidna eersan maayo usan. Walaa taluumanna ilaa nafsak baan lena. Isagaa eeday, dadkii kalena way eedeen. Ya marka waxaad moodaa inuu taagan yahay, warmaya waan qaldamay, anna waan eeday, dib dambe faraha ula geli maayo, anna calafkay waan qabaa. Maanta magac haddaan raadinayo magac waan helay, laba jeeraa madaxweyne noqday, xildhibaan federaalka mar baan soo noqday, wasiir federaalka noqday. Yacni enough. Haddaan hela hadda wixii ka dambeeya siyaasadda kusii jirana, dee magacaygu waa wax weyn baan waa la yaqaana, waa ku meel gaaray. Hadda wixii ka dambeeya qaldami maayo, nimayow, inkaar dambe kalabsan maayo. Marka arrintaana runtii waan ku mahadinayaa, waa idin soo celinaya.
Ma maqlaysaa wareedha nin
War Gorgorow, war Gorgorow, ma ii
Gorgoro waa lagaa soo horeeyey su Gorgorow, Gorgoro waa lagaa soo horeeyey.
Maya, nin baa noo yeedhay maari badana ka horeynaya.
Maya, waynu maya ma badinayne, ma badinayne.
Ari badanaa kaa horeeyey su waa ku garanayaa.
Mar haddii lagu yeedho waa la soo baxa, haa, layn male tani waa lagu yeedhay.
Khudbaddii ninkan xoogga weyn in yar baan soo dhegaystay.
Cayda inaga daa, cayda xoogga weyn iyo ninka hamaagin, si caadi u hadal.
Maya, xoogga weyn de waa nin xoog weyn lama caayine, maxay baa xoog weynaantu adeer?
Dama inaad maasha siyaasadda degmada inaad magiisa inaga noqonin ninkan dee.
Wallahi ma caay, cay maaha, nin xoog weyn oo Aad u xoog weyn weeye.
aragtidiisa.
Marka waxa weeye araggiisa marka la eega, dhegeyso. In adeer wadaadkii profesorkii hadlayay iyo raggii kale iga horreeyey Liban Cadaala, ninka khudbadiisa horta xoogaa baan dhegaystay, aad uma dhegaysan, laakiin muhiimadda qodobkan ugu dambeeya hadda lagu celcelinayo, wuxuu yidhi hebel waa kucaayey. Marka jawaabteedu waxay ahayd oo col baanu hayna, maxaa caydiisa deri inuu yidhaahdo waqooyi bari iyo Khaatumaa la yidhaahdaa iyo SSC baa la yidhaahdaa. Taasi wax weyn oo ku jira oo maanta Soomaalina ugu jira ee midhka ma jirto. Midhka muhiimadda ahee ee Deni haysataan ka sheekeynaya anigu saaka. Xasan Deni waa fiktii ugu dambeysay. Ma maqashay neef gowracanigeeda kama waabto? Shidan baa galabta laysku laynaya oo Isaaq oo wada socdo kulligood aan mid ka maqnayn bay ku laynayaan rag Hartiya oo meydkoodu yaallaa galabtadan aan kula hadlayo. Inuu yidhaahdo Somaliland saaxiib baanu nahay, horta waxay u tahay dhulka uu marayo iyo dadka uu ka sheekaynayo iyo dadka Hartiya uu dhex maraya bay horta ku tahay. Ta siyaasadda guud ee Soomaaliyana waynu eegaynaa. Islaam Ciisa ugu dambeeyey isimadiisii iyo dadkii isaga ku matelayay siyaasadda. Xasan Sheekh diyaarad buu soo dirsaday khaasa, diyaaraddii madaxweynaha khaaska ahayd ee la yidhaahdo Air Force One buu usoo dirsada oo kaga qaaday Garowe. Qof isina oo hebel la yidhaahdaana maanta kama maqna Xamar, madaxtooyadayna fadhiyaan galabtadan aan kula hadlay. Ninkani wuxuu 10 jeer ku celiyey garaajaamac iyo gala dagaalka iyo garaajaamac baa yidhi gara dagaalka. Garaajaamac Deni uma shaqeeyo, Jaamac waa qaa'id. Dadka aad aragtay dhowrka malyan ee saddexda gobol degan buu u yahay hogaamiye, Soomaali weyna wuu yahay, daaroodkaasi ku jiraan. Uma shaqeeyo nin ay ka soo dhammaatay siyaasadda. Jaamacna waa professor, inaadan aqoon baan u malaynayaa. Wuu yaqaanaa waxa sii dhimanaya. Neefku markuu dhimanayo wuu garanayaa Jaamac. Siyaasadda qofka sii baktiyaya Jaamac buso ma saaro mana qariyo. Garaa Jaamac Garaad Cali aqoonna uma lihid weligeena nin sii baktiyaya waluusan u noolayn, wuuna arkaa inuu sii baktiyaya den oo ay kasii baxayso. 6000 oo ciidani ay joogaan caawa saddexda gobol ee Majeerteeniya oo Maxamuud Saleebaan u shaqaynayaan, Xasan Sheekh Maxamuud, ina Diyaano Jimcaale, ninka leena Ereg, saddexda gobol saddex nin janana kala haytaa oo saddexdu waa Maxamuud Saleebaan. Marka nin laga shaqaysay weeye. Teendhooyin buu sitaa baan maqlay, baran buu tegayaa iyo buurahaasuu gelaya iyo xoogaa ciidan oo badhul baataa. Ama Somaliland ha u galo wiilkiisu ka qabo ama Ceerigaaba ha u cararo, waa fiktii ugu dambaysay buu ku jiraa horta Deni. Arrinta caddaankiina waa midhkaa weeye. Isimadiisii islaamkii Ciise Maxamuud oo ugu dambeeyay, Islaam Maxamed ina Islaam Ciise, diyaaradda Xasan baa ka qaaday shalay, weliba u diido yidhi ma imaan karto. Markaasuu isagoo iyadoo la arkayo u qaado.
Iyadoo la arkayo uu ka qaado xooggu ku fuulay. Marka waxa weeye nin arrinta meesha taalla waa midhkaa. Soomaaliyana dowladdeeda ama Turki ha la shaqeeyo ama cid kale ha la shaqayso, way shaqaynaysaa. Denina waa laga shaqaystay. Qoladan kale uu isleeyahay Bakti Afuufa uu leeyahay waxbaanu anteenkaa laga yaabaa inuu ga jilcaya. Qoladan uu leeyahay waxbaan tarayaana. Ciro warkiisaan idin siinayaa. Ciro waa xanuunsaday, Imaaraadkaana loo qaaday iyo Carabtaana qoraysa jaraa'idkooda. Wax allaale wuxuu hayaana ma jirto, waxna isku biirin maayo. Isaguna waa carar, buurahaasuuna fuulayaa Cal Madoowe marka ugu dambaysa Deni, waayo 7000 8000 oo Maxamuud Saleebaan oo ciidana baa dhex fadhiya dhulkii loo dhiibay ee Soomaaliya harti lahaa ee Daarood eeganaya ee Soomaali looga talinaya. Siyaasad xumadiisa maantuusan ahayn ilma adeeradii iska daa SSC iyo Khaatume iyo nimankii la odhan jiray Waqooyi Bari iyo Warsangeli iyo Laylkase iyo iska daa dadkiisii iyo jifidiisii uusan ahayn, boqorkiisii baa ka maqan caawa oo Xamar fadhiya. Marka aniga ninkaasi waa baxsad. Salaamu calaykum.
May maqlaysaa? De falaqadaynu ku jirnaa moogta tani meeg ma waa falaqo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jimco wanaagsan. Akhyaarta ugu horeeyo kornaylka meesha ciidamaha fadhiya moogta.
Gorgorow, ninkaasi ma Saaxdheer buu ka soo hadlayo mise meel kasii fog? Marqaan iyo meelahaas hadda waa fogay. Ku soco.
Marqaan weliba gadaasheeda, marqaan gadaasheeda. Professor Cabdinaasir oo magaca maxaa la baxday? Cabdinaasir oo shiikh miya wuxuu horta muraayadaha iga yar maxaad la baxday?
Sheikh Ilaahay.
Ma jirtee markay musalafaan ba shiikh Ilaahay la baxaan waa aqaana anigu moogta.
Miyaa dhamayseen doodii?
Intaas waa kaftan. Maya, way socotaa kornayle, anaa ku ruqaansaday.
Ayo, ku soco, ku soco.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, waa soo dhegaystay anigoo ixtiraamaya sharaftiisa.
Dhegaysiga halkee ka dhegaysata, Korkorow? Dadkoo dhan qoraal baan akhrinay bay leeyihiin, garaad.
Meel walba ku jiraaye.
Dee dadkii qoraal iyo cod waa la'nahay weli.
Dee TV-ga Puntland gala, dadkan TV-ga Puntland ma yaqaanin miya?
Ma yaqaanaa, ka soco.
Anoo madaxweynaha ixtiraamaya waxaan ugu wacayaa ama ugu yeedhayaa uu leeyahay Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Caawa ari badanoo aniga waxaa ii soo baxday inuu aqoonsan yahay Waqooyi Bari. It's true. Siciid Cabdulaahi Deni waa uga mahad celinayaa inuu aqoonsan yahay Waqooyi Bari. Maandaabuu yidhi waxaan aqoonsanay SSC Khaatumo. Ninkaasi wuu aqoonsan yahay Waqooyi Bari, laakiin markuu Baran u socdo maanta waa inuu yidhahdaa Khaatumaan aqoonsana, waana sababaynayaa. Hadduu Deni gareed Puntland aqoonsan yahay, SSC Khaatumo ma aqoonsana, ma dhehe waa aqoonsana. Waa hadduu gareed Puntland iyo dastuurkii Puntland ee 98-kii uu Deni ku taagan yahay, qodobka ma isticmaaleen caawa. Adiga haddii lagu oran jiray Cabdinaasir oo aad dhoofto oo laguu bixiyo gabadh aad qurux badan aad guursato oo ay kula kacdo Cabdi lagu yidhaahdo, intaad baxdo aad gabadh qurux badan guursato oo lacag haysata oo markale aad u qurux badnaato ay kula baxdo Cabdiweli ama Cabdidaacad ama Cabdibile ama Cabdiqafaar, oo ay hooyadaa ku soo wacdo ku tiraahdo, ay tiraahdo gabadha Cabdi ugu dhiib lamba taleefanka Cabdi, oo ay gabadha Cabdi garan wada Cabdi Cabdi Cabdi, de iyadu Cabdiqafaar bay ku taqaanaa moogta, ama Cabdidaacad. Nag war Cabdigaad garanaysa ma garanaya bay tahay. Dhowto buu yimi, markaase waxay leedahay nin islaam bay soo wacday Cabdi raadinaysa cadhano Cabdiga lambarkeena meesha ka soo qaadatay Cabdiga raadinaysa. Markaasuu leeyahy walaalle intaynan isguursan Cabdi baa hooya ii bixisay, Cabdi baa la oran jiray. May maqlaysa? May maqlaysaa kornayle? Intaynaan isguursan hooyo Cabdi baa iila baxday, laakiin adigu adiga Daacad igu daray. Marka Cabdidaacad ama Cabdiqafaar. Marka Siciid Cabdilaahi Deni maamulkaasasi Khaatumo juqraafi ahaan ma bedelmin, dhulku waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Walay arrintaa u fiirsada.
Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana muxuu yahay? Waqooyi Bari. What's the different marka Waqooyi Bari iyo Sool iyo Sanaag? Maxaa hadda muxuu aqoonsan yahay, maxaanusa aqoonsanayn marka? Weriye alla yaqaan dadku ma dad uga mahad celinaya. Marka madaxweynuhu caawa sabab baa jirta khudbaddan ugu soo beegay inuu denintu hadlo caawa yidhaahdo kornayle ama nin weynow, doorashadii hore ayaan xulay waa ku khaldamay. Waxbaa ka keenay Deni, waxaa ka keenay odayaasha dhaqanka ee caawa Harti ee reer Puntland iyo Waqooyi Bari ee Xamar fadhiya. Arrinta horta inay fahantaan weeye, iskama dhihin. Sababta uu baarlamaanka caawa u soo geliyo doodan waxay tahay wiilkii.